الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku jirnay fasalkii ku saabsanaa arkaanu salaa. Qaala almusanif raximah llahu tacaala: waalraabicu qiraa'atu alfaatixa. Rukniga afaraad waa akhriskii faatixada, aw badalihaa, ama bedelkeedu la akhriyo, liman lam yaxfadhaa, ciddii aan xifdin, bedelkaasi xaal uu u sugan yahay. Fardan kaanat isalaatu aw naflan, farad ha noqoto salaadu ama sunno ha noqoto. Wa bismi illaahi araxmaani araxiimi aayatun minhaa, bisinkuna aayad faatixadii ka mida weeyaan, kaamilatun, aayad kaamila weeye. Waman asqata min alfaatixa, faatixada qofka ka rida, xarfan aw tashdiidatan, xaraf ama shid, aw abdala xarfan minha bixarfin, ama xaraf ka mida ku bedela xaraf kale, lam tasixa qiraa'atuhu, qiraa'adiisii ma ansixin, walaa salaatuhu, salaadiisiina ma ansixin, in tacamada, hadduu u qasday. Wa ilaa, haddii aanu u qasdin, wajaba calayhi, waxaa ku waajibay, icaadatu alqiraa'a, qiraa'adii soo celinteedii. Rukniga afaraad ee salaadu ay leedahay waa in la aqriyo faatixada. Faatixada in la aqriyaa waajib weeyaan, salaaduna la-aanteed ma ansaxayso. Haddii faatixadii aanu xifdisanayn, haddana uusan ka gaarin, sida qof hadda soo islaamay oo kale, waqtigii salaaduna uu baxayo, beddelkeed ayuu aqrinaya. Beddelkana sheekhaa sheegi doona. Bismi illaahi araxmaani araxiim waa aayad dhammaystiran oo faatixada ka mid ah. Qofku haddii uu ka tago, salaadii u ansixi mayso. Faatixada xuruufteeda oo dhan iyo shidadkeeda oo dhan inuu ilaaliyo ayaa laga doonayaa. Haddii xaraf uu ka tago ama xaraf kale uu ku bedelo ama shidkii uu ka tago, faatixadu ka ansixi mayso. Haddii uu u qasday, salaaduba way ka buraysaa. Hadduu u qasday xaraf inuu ka tago ama inuu mid kale ku bedelo, salaaduba isla markii way ka buraysaa. Haddii aan u qasdinna, waa inuu saxo uu ku soo celiyo. Waraabicu, rukniga afaraad, qiraa'atu alfaatixati, faatixadii aqrinteedii weeyaan, aw badalihaa, ama bedelkeed la aqriyo, liman qof xaal ugu sugan yahay bedelku, lam yaxfadhaa, faatixadii aan xifdin. Fardan kaanat isalaatu aw naflan, farad ha noqoto salaadu ama sunno ha noqoto. Wa bismi illaahi araxmaani araxiimi aayatu minhaa, bisinkuna aayad faatixadii ka mida weeyaan, kaamilatun, aayaddaasoo kaamil ah. Waman asqata min alfaatixa, faatixada qofka ka rida, ka nuqsaamiya, xarfan, xaraf ka nuqsaamiyo ka rida, aw tashdiidatan, ama shid, aw abdala xarfan minha, ama xaraf faatixadii ka mida bedela, bixarfin, xaraf kale ku bedela, lam tasixa qiraa'atuhu, qiraa'adiisu ma ansixin, walaa salaatuhu, salaadiisuna ma ansixin, in tacamada, hadduu u qasday. Wa ilaa, haddii kaloo aan u qasdin, wajaba calayhi, waxaa ku waajibay, icaadatu alqiraa'a, qiraa'adii ku soo celinteedii. Wayajibu, waxaa waajiba, tartiibuhaa, faatixadii tartiibinteedii, bian yaqra'a, oo lagu tartiibinayo qofku inuu aqriyo, aayaatihaa, aayadaheeda, calaa nadmihaa, tixdeeda inuu ku aqriyo, almacruufi, ee la garanayo. Wayajibu aydan, sidoo kale waxaa waajiba.
Muwaalaatuhaa xiriirintii faatixada, bian yasila waa inuu xiriiriyo bacda kalimaatiha kalimaadkeeda qaarkood bibacdin qaarka kale uu la xiriiriyo, min gayri faslin kala saarid la'aan, ilaa biqadri tanafusi neefsasho qadarkeed inuu ku kala saaro maahane. Fain takhallala dikru haddii dikrigu kala dhex galo bayna muwaalaatihaa xiriirinteedii, qatacahaa dikrigaasi wuu goynayaa muwaalaadkii, ilaa an yatacallaqa dikru ilaa dikrigu inuu ku xirmo maahan oo ku saabsan yahay bimaslaxati salaati salaada maslaxadeedii, ka ta'miini alma'muumi ma'muumkii aamiinsigiisii oo kale weeyaan, fii ahnaa'i faatixatihi faatixadiisa akhrinteeda gudaheeda uu aamiinsado, liqiraa'ati imaamihi imaamkiisa qiraa'adiisiina uu aamiinsado, fa innahu ta'miinkaasu laa yaqtacu ma goynayo almuwaalaata xiriirkii faatixada ma goynayo. Faatixada marka la akhrinayo waxaa waajiba sidaa Ilaahay uu u soo dejiyey qofku inuu u akhriyo, oo aayaduhu sidaa ay u kala horeeyaan uu u kala hormariyo, kelimaadku sidaa ay u kala horeeyaan uu u kala hormariyo. Haddii uu wax isdaba mariyo faatixadii ma ansaxayso, salaaduna ma ansaxayso. Waxaa kaloo waajiba inuu israaciyo oo hal mar u wada akhriyo faatixada oo dhan. Haddii uu kala saaro aayadihii ama kelimaadkii faatixada oo aamus dheer uu u dhaxeeyo, ama dikri ka ajnabi oo faatixadii aan ka mid ahayn uu soo kala dhexgeliyo, faatixada qiraa'adeedii way kala go'aysaa, inuu soo bilaabo ayaa lagu yeelanaya. Marka looma ogola inuu kala saaro ilaa intii uu neefsanayo maahane, oo haddii meel uu ku istaago uu neefsanayo waa loo ogolyahay, intaa wax ka badan looma ogola. Dikri haddii uu soo kala dhex galo faatixadii isagoo akrinaya ayuu maalan hindhisay, alxamdu lilaah ayuu yidhi, waa inuu soo bilaabo oo way kala go'day. Dikrigu marka wuu kala goynayaa faatixadii ilaa inuu ku saabsan yahay salaada maslaxadeedii maahane. Tusaalaheedu wuxuu yahay imaamkii ayaa faatixadii dhammeeyey oo aamiin yidhi, ma'muumkuna aamiin ayuu la yidhi, markaana wuxuu marayay faatixadii dhexdeedii, meeshii ayuu ka sii wadayaa oo muwaalaadkiis taa uga go'i mayso. Sidoo kale haddii imaamkii qiraa'adii ay ka hakatay uu u furo, meeshiisii ayuu ka sii wadayaa. Dikriga maslaxatu salaa ku saabsan markaa faatixadii muwaalaadkeedii ma goynayo, wixii kale laakiin way goynayaan. Wayajibu tartiibuhaa faatixadii tartiibkeedii ayaa waajibaya, bian yaqra'a aayaatiha oo lagu tartiibiyo qofku inuu aqriyo aayaadkeeda calaa nadmiha almacruufi tixdeedii lagu garanayo uu ku aqriyo, xiriirkii lagu garanayo uu ku aqriyo. Wayajibu aydan sidoo kale waxaa waajiba muwaalaatuhaa xiriirinteedii israacinteeda, bian yasila bacda kalimaatiha waa inuu xiriiriyo kelimaadkeeda qaar ka mida bibacdin qaarka kale uu la xiriiriyo, min gayri faslin kala saarid la'aan, ilaa biqadri tanafusi neefsasho qadarkeed maahane. Fain takhallala dikru bayna muwaalaatiha dikri hadduu soo kala dhex galo faatixadii muwaalaadkeedii, bayna kalimaatihaa ayaa fiican baa la yidhi, ama bayna aayaatihaa in la yidhaahdo, bayna muwaalaatihaa ma isqabanayso. Faatixadii kelimaadkeedii ama aayaadkeedii dikri haddii uu soo kala dhex galo, qatacahaa muwaalaadkii wuu goynayaa takhallulkaasi, ilaa an yatacallaqa dikru dikrigu inuu ku saabsanaado maahane bimaslaxati salaati salaada maslaxadeedii, ka ta'miini alma'muumi fii ahnaa'i faatixatihi waa sida qofkii ma'muumka ahaa aamiinsigiisa faatixadiisii dhexdeeda uu aaminsado, liqiraa'ati imaamihi imaamkiisa qiraa'adiisii uu aaminsado, fa innahu ta'miinkaasi laa yaqtacu lmuwaalaata muwaalaadka ma jarayo. Waman jahila alfaatixata faatixada qofka ka jaahila, wa tacadarat calayhi suurtagalna ay u noqon weyso, licadami mucallimin mid bara la'aantii darteed ay ugu suurtogeli weyso, maalan tusaale ahaan Wa axsana ee hagaajinaya oo garanaya hayrahaa, faatixadii waxaan ahayn, min alqur'aani ee qur'aanka ka mid ah, wajaba calayhi waxaa ku waajibay sabcu aayaatin, 7 aayadood inuu aqriyo, mutawaaliyatun, toddobadaasoo xiriir ah, ciwadan cani ilfaatixati, faatixadii isagoo uga bedelaya inuu sidaa u aqriyo, aw mutafariqatun, ama toddobadaasoo mid kala tagsan ah oo aan xiriirin. Fain cajaza can ilqur'aani, qur'aan hadduu awoodi waayo, ataa bidikrin, dikri buu la imaanaya, badalan canha, faatixadii beddelkeed, bixaysu laa yanqusu can xuruufihaa, qadar aanu ka nuqsaamayn dikrigaasi faatixada xuruufteedii. Fain lam yuxsin, haddaanu wanaajinayn, hadduusan garanayn, qur'aanan walaa dikran, qur'aan iyo dikri midna, waqafa qadra alfaatixa, faatixadii qadarkeedii ayuu istaagaa. Wa fii bacdi nusakhi, nusqooyinka qaar waxaa ku jira, wa qiraa'atu alfaatixati bacda bismi illaahi araxmaani araxiim, wa hiya aayatu minha, waana aayad ka mida faatixada. Sida sheekhu uu soo tilmaamay, faatixadii qofkii aan xifdisanayn beddelkeed baa laga doonaya. Beddelkii ayuu halkan ku sheegay. Qofka faatixada jaahilka ahoo aan garanayn, hadda inuu bartana aysan u suurtogelayn oo cid barta lama hayo, ama waqti uu ku bartaba lama hayo, wuxuuna garanayaa qur'aan kale, hadda ayuu soo islaamay, salaaddii waqtigeediina wuu baxayaa. Waxaa waajib ku ah inuu aqriyo 7 aayadood oo xiriir ah oo sidaa iyagu u xiriirsan qur-aanka ku jira, ama 7 aayadood oo meelo kala duwan oo ka mid oo qur-aanka ka mid a midda uu xifdisan yahay inuu aqriyo. Taa ayaa faatixadii beddel ka noqonaysa. Toddobada aayadoodna waa inaysan ka yarayn faatixadii qadarkeedii. Haddii qur-aan oo dhan uusan garanayn ee dikri kale uu garanayo, dikrigaas ayuu la imaanaya oo faatixadii beddel ka noqonaya. Isaguna waa inuusan faatixadii ka yarayn. Subxaana allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha illa huwa allahu akbar iyo wixii la mida oo kale hadduu xifdisan yahay, kuwa ayuu aqrinaya. Haddii faatixadii uusan garanayn, qur'aan oo dhanna uusan garanayn, dikrina uusan garanayn, qadarkii uu aqrin lahaa ayuu istaagaya ugu yaraan. Intii inuu taagnaado laga rabay markuu faatixo aqrinayo ayaa laga doonaya inuu istaago. Fattaquu llaha ma statactum weya. Waman jahila alfaatixata, faatixadii qofkii ka jaahil noqda, watacadarat calayhi, ayna u suurtogeli weyso, licadami mucallimin, mid bara weytadii darteed, maalan tusaale ahaan, wa axsana hayrahaa, hayrkeed garanaya, min alqur'aani, qur-aanka xaaluu ka mid yahay hayrkaasi, wajaba calayhi waxaa ku waajibay sabcu aayaatin, 7 aayadood, ay qiraa'atu sabci aayaatin, 7 aayadood akhrintood baa ku waajibtay, mutawaaliyatun, toddobadaasoo xiriir ah oo isku meel qur-aanka uga taalla, ciwadan cani alfaatixati, faatixadii beddelkeed inuu akhriyo ayay ugu waajibtay, aw mutafariqatun, ama toddobadaasoo kala tagsan. Fain cajaza cani ilqur'aani, qur-aankii hadduu awoodi waayo, ataa bidikrin, dikri buu la imaanaya, badalan canha, faatixadii beddelkeed, bixaysu heer laa yanqusu, dikrigu aanu ka yaraanayn, can xuruufihaa, faatixadii xuruufteedii. Fain lam yuxsin, haddaanu garanayn, qur'aanan walaa dikran, qur'aan iyo dikri midna, waqafa, wuu istaagaa, qadra alfaatixati, faatixa qadarkeed. Wa fii bacdi nusakhi wa qiraa'atu alfaatixati bacda bismi illaahi araxmaani araxiim, wa hiya aayatu minha. Macnaha matniga Abushujaac nusqooyinkiisa sidaa u kala duwan. Waalkhaamisu, rukniga shanaad, alrukuucu, waa rukuucdii. Wa aqalu fardihi, waajibkiisa inta ugu yar, liqaa'imin, qofkii taagnaa mid u suganna xaaluu yahay, qaadirin ee awooday, cala arukuuci, rukuucda, muctadili lkhilqati, abuuristiisu ay sinay, saliimi yadayhi, labadiisa gacmood u nabad qabay, wa rukbatayhi, iyo labadiisa jilbood, inta ugu yari an yanxaniya, inuu foorarsado weeyaan, bikayri inkhinaasin, jacariirsi la'aan, qadra buluuqi raaxatayhi, labadiisa calaacalood gaaridooda qadarkeed inuu foorarsado, rukbatayhi, labadiisa jilbood ay gaaraan.
Low araada, hadduu doono, wadcahumaa, saaridooda, calayhimaa, labada jilbood inuu saaro. Fain lam yaqdir, hadduusan awoodin, calaa haada arukuuci, rukuucdan sidaa inuu u foorarsado, inxana, wuu foorarsanayaa, maqduurahu, intuu awoodo, wa awma'a bitarfihi, araggiisuuna ku ishaaraa. Wa akmalu rukuuci, rukuuc midda ugu kaamilsan, taswiyatu raakici, midka rukuucaya inuu simo weeyaan, dahrahu, dhabarkiisa, wa cunuqahu, iyo luquntiisa, bixaysu yasiiraani, ilaa heer ay noqonayaan labadaasi, ka safiixatin, shay la fidiyo, waaxidatin ee mid ah. Wa nasbu saaqayhi, labada shansho inuu togo ayaa ugu kaamilsan. Wa akhdu rukbatayhi, labada jilbood inuu qabto, biyadayhi, labada gacmood uu ku qabto. Rukniga shanaad ee salaadu ay leedahay, qofku waa inuu rukuuco. Rukuucda inta ugu yar, sheekhu wuxuu ku yidhi, waa inuu qofku foorarsado ilaa heer labadiisa gacmood jilbihiisa ay gaari karaan, oo hadduu rabo inuu ku qabto uu gaarsiin karo. Inuu iyaga ku qabtaay shardi maa, laakiin heerkaa waa inuu gaaro. Intaas ayaa ugu yar. Marka la leeyahay ilaa heer gacmuhu ay jilbaha gaaraan, waa inuu sidii caadigaada horay ugu foorarsado isagoo lugihiisa aan soo laabin. Ama haddii gadaal gadaal uu isu riixo oo ilaa hoos markaas uu u dego ilaa jilbihii uu gaarsiin karo gacmaha, taa rukuuc lama yidhaahdo. Inkhinaasku waa gadaal gadaal inuu qofkii hoos u aado. Inuu horay horay hoos u aado ayaa la doonaya. Foorarsiga la yaqaan, rukuucda la yaqaan, middaas weeyaan. Marka isagoo horay u foorarsaday ilaa heer gacmihiisa calaacalihiisa jilbihiisa uu gaarsiin karo, intaas ayaa ugu yar rukuucda. Inta ugu kaamilsan waa inuu si fiican u foorarsado, gacmahana uu jilbaha saaro, lugahana uu togo, dhabarkiisa iyo luquntiisa ama qoortiisuna ay siman yihiin. Midda ugu kaamilsana sidaas weeyaan. Waalkhaamisu, rukniga shanaad, alrukuucu, rukuucdii weeyaan. Wa aqalu fardihi, faradkiisa inta ugu yar, liqaa'imin, faradku mid taagan xaaluu u sugan yahay, qaadirin, midkaa taagan oo awooda, cala arukuuci, rukuucdii. Halkaa waxaa ku baxaya kii aan taagnayn ee fadhiya. Qofku haddii fadhi uu ku tukanayo, markii horeba istaaggii uu awoodi waayo, rukuucdiisu sidaa la sheegay way ka duwan tahay, ee isagu inuu ishaaro ama inuu tilmaamo ayay noqonaysaa. Sidoo kale midka taagan waa midka awooda inuu foorarsado. Haddii marnaba uusan soo foorarsan karin, istaaggiisaas ayuu ka ishaaraya. Kii isagu fadhiga ku tukanaya fadhigu ka ishaaraya. Kii istaagga uu keliya ku tukanayay oo rukuucda iyo sujuudda ay dhibayan laakiin taagnaa karin, isaguna istaaggu ka ishaaraya. Waxaa hadda laga hadlaya waa qof taagan inuu foorarsadana awooda. Muctadili lkhilqati, abuuristiisu ay simantao dhexdhexaad ay tahay, oo qof gacmo dheerdheerna maaha, mid gacmo gaagaabanna maaha. Saliimi yadayhi wa rukbatayhi, labadiisii gacmood iyo labadii jilbood way u nabad qabaan, oo gacmihiina way ku yaallaan, lugihiina way ku yaallaan. Intaas wuxuu kuu leeyahay warka uu sheegi doono ayaa intaan usoo laabanaya, oo marka lagu leeyahay gacmihii waa inuu jilbaha gaarsiiyo, waa qof labadii gacmoodna qaba, labadii lugoodna qaba. An yanxaniya, inuu foorarsado weeyaan inta ugu yari, bikayri inkhinaasin, jacariirsi la'aan, gadaalow isu leexiyo la'aantii, qadra buluuqi raaxatayhi rukbatayhi, qadarka labadiisa caalacalood ay ku gaaraan labadiisa jilbood inuu foorarsado. Low araada, hadduu doono, wadcahumaa, labada calacalood saaridooda, calayhimaa, labada jilbood inuu saaro. Fain lam yaqdir calaa haada arukuuci, rukuucdan hadduusan awoodin, inxanaa, wuu foorarsadaa, maqduurahu, intuu awoodo. Wa awma, wuuna ishaaraa, bitarfihi, araggiisa. Intuu awoodo ayuu markaa qoortii leexinaya oo uu hoos u foorarsanaya, haddii sidii dhammaystirayd uusan u foorarsan karin. Haddii foorarsi oo dhanba uusan awoodinna, wuxuu ka madaxii inuu raariciyo hadduusan awoodin, aragga ayuu ka rukuucaya, isha ayuu ka tilmaamaya. Marka waa laba xaaladood: inxanaa maqduurahu, intuu awoodo ayuu foorarsanaya. Foorarsi oo dhanba hadduusan awoodinna, araggii ayuu ku ishaaraya oo keliya. Wa awma'a bitarfihi, uma awma'a bitarfihi bay ku fiicnaanay.
Wa akmalu rukuuci, rukuuc midda ugu kaamilsan, taswiyatu raakici, qofka rukuucaya inuu simo weeyaan, dahrahu dhabarkiisa, wa cunuqahu iyo luquntiisa, bixaysu yasiiraani ilaa heer ay noqonayaan ka safiixatin waaxida, hal shay oo la fidiyey oo kale. Wa nasbu saaqayhi, iyo labadiisa lugood, labadiisa shansho ama labada xoog inuu togo. Wa akhdu rukbatayhi, labadiisa jilbood inuu qabto, biyadayhi, labadiisa gacmood uu ku qabto. Wasaadisu, rukniga lixaad, altuma'niinatu, xasiloonidii weeyaan. Wahiya tuma'niinadu sukuunun, waa degid, bacda xarakatin, dhaqaaq kadib, fiihi ay rukuuci, rukuucda dhexdeeda in lagu xasilo. Waalmusanifu, musanifka Abushujaac, yajcalu tuma'niinata fi larkaan, wuxuu ka dhigayaa tuma'niinada arkaanta mid ku jirta xaalay tahay ruknan mustaqilan, rukni gooni u taagan. Wamashaa calayhi Nawowiyu, sidaana waxaa ku socday alimaamu Nawawi fi taxqiiqi, kitaabkiisa Taxqiiq la yidhaha gudihiisa. Wagayru lmusanifi, musanifka cid aan ahaynna, yajcaluhaa wuxuu ka dhigayaa tuma'niinada hay-atan, hay-a ayuu ka dhigayaa, taabicatan, mid raacsan ah, lil arkaani, arkaanta. Rukniga lixaad waa altuma'niinatu fi rukuuc. Rukuucdaa lasoo sheegay qofku inuu ku xasilo. Tuma'niinana waxaa la yidhaahdaa qofkii dhaqaaqii uu waday inuu joojiyo, xarakadii uu ku jiray inuu ka hakado oo uu xasilo, xasilid weeyaan marka tuma'niinadu. Abushujaac tuma'niinadaas rukni gooniya ayuu ka dhigay, meelo kaloo imaan doonana mid walba rukni gooniya ayuu ka dhigay. Afar tuma'niino ayuu marka xisaabiyey: rukuucdii in lagu xasilo, sujuuddii in lagu xasilo, ictidaalkii in lagu xasilo, aljuluus bayna sajdatayn in lagu xasilo. Afar rukni ayuu markaa ka xisaabiyey. Culimmada qaarna tuma'niinada rukni gooniya maba aysan ka xisaabin, maxaa yeele mar walba rukni ayay la socotaa, oo hadda midaani rukuucdii bay la socotaa, rukuucdii qayb ka mida sifadeedii weeyaan. Midda sujuudda la socotana sujuuddii baa lagu xisaabinaya, wahaakada. Culummada qaarna tuma'niinooyinkoo dhan ayay hal xaba ka xisaabiyeen. Waa waxyaalaha keenaya marka arkaanta salaada marka la tirinayo tiradeeda in lagu kala duwan yahay, oo waa 18 marka la yidhaahdo niyat alkhuruuji min asalaa oo daciifaha ku jirta sida noo imaan doonta, marka laga saaro waa 17. 17kaas waxaa ku xisaabsan afar tuma'niino. Afartaba haddii aad ka saarto waxaa kuu soo haraya 13. 13 weeyaan arkaanta salaadu cid dhahaysa waad arkaysaa. Haddii tuma'niinooyinka afartaa hal xaba laga xisaabiyana 14 ayay noqonaysaa, oo afartii xisaabsanayd hal xabo ayaa kaaga soo haraya, halkaas 13kii ugii 14 bay noqonaysaa. Marka haddii la yidhaha arkaantu waa 13, ama la yidhaha waa 14, ama la yidhaha waa 17, kulligood isku meel bay keenayaan. Wasaadisu, rukniga lixaad, atuma'niinatu, xasiloonidii weeyaan. Wa hiya tuma'niinaduna sukuunun, waa xasilid ama degid, bacda xarakatin, dhaqaaq, dhaqdhaqaaq kadib la xasilo ama la dego, fiihi ay rukuuci, rukuucda dhexdeedii in lagu xasilo. Waalmusanifu yajcalu tuma'niina, musanifkuna tuma'niinada wuxuu ka dhigayaa fil arkaani, arkaanta dhexdeeda mid ku jirta xaal ay tahay, ruknan mustaqilan, rukni gooni ah. Wamashaa calayhi Nawowiyu fi taxqiiq, sidaana waxaa ku socday alimaamu Nawawi kitaabkiisa Ataxqiiq la yidhaha gudihiisa. Wagayru lmusanifi yajcaluhaa, musanifka cidaan ahayna waxay ka dhigaysaa tuma'niinada hay-atan taabicatan lilarkaan, hay-a raacsan arkaanta. Wasaabicu, rukniga toddobaad, alrafcu min alrukuuci, waa in laga soo kor noqdo rukuucdii, walictidaalu, in la ekaado, inuu qofku ekaado, qaa'iman, mid taagan xaaluu yahay, cala alhay-ati alatii kaana calayha, inuu ku ekaado qaabkii uu markii hore ku sugnaa, qabla rukuucihi, rukuucdiisa ka hor, min qiyaamin, hay-adaas xaal ay tahay, min qiyaami qaadirin, mid awoodo istaaggii, wa qucuudi caajizin can ilqiyaam, istaaggii mid awoodi waaye fadhigii xaalay tahay. Wathaaminu, rukniga sideedaad, altuma'niinatu fiihi ay ilictidaali, ictidaalkii in lagu xasilo weeyaan. Rukniga toddobaad waa rukuucdii qofku inuu ka soo kaco, inuu ka soo ictidaalo. Qofkii markii hore taagnaa ee istaagga ka soo rukuucay, soo foorarsaday, Waa inuu istaaggiisii u laabto sidii markii hore uu ahaa, oo istaagga uu ugu dhammaystirnaa uu u laabto. Haddii uu fadhiyey oo fadhi uu ka soo rukuucay uu soo foorarsadayna, fadhigiisii ayuu u laabanaya. Marka ictidaalku waa rukuucdii oo laga kaco loo laabto meeshii markii hore qofku uu joogay, oo ama istaaggii ama fadhigii. Waxaa kaloo rukni ah ictidaalkaas qofku inuu ku xasilo. Wasaabicu, rukniga toddobaad, alrafcu min alrukuuci, rukuucdii oo laga soo kor noqdo, madaxa kor looga soo qaado weeyaan. Walictidaalu iyo ekaasho, qaa'iman mid taagan xaal uu yahay, cala alhay-ati qaabkii inuu ku ekaado ama uu ku istaago, allatii hay-adii kaana qofku uu ahaa calayhaa dusheeda mid ku sugan qabla rukuuci, rukuucdiisa ka hor, min qiyaami qaadirin, hay-adaasi xaalay taha midkii taagnaa, midkii awooday istaaggiisii, wa qucuudi caajizin cani alqiyaam, istaagidda kii awoodi waaye fadhigiisii ah. Wathaaminu, rukniga sideedaad, altuma'niinatu fiihi ay ilictidaali, ictidaalka in lagu xasilo weeyaan. Wataasicu, rukniga sagaalaad, assujuudu maratayni, laba jeer oo la sujuudo weeyaan, fii kulli ragcatin, ragco kasta gudaheeda. Wa aqaluhu, sujuud inta ugu yar, mubaasharatu bacdi jabhati almusalli, waa qofka tukanaya foolkiisa qaar ka midi inuu taabto mowdica sujuudihi, meesha uu ku sujuudayo, min ardin ee dhul ah, aw gayrihi ama waxaan ahayn. Wa akmaluhu, kan ugu kaamilsan sujuud, an yukabira, waa inuu takbiirsado, lihawiyihi lisujuud, hoobashadiisa sujuudda uu hoobanayo uu u takbiirsado, bilaa rafci yadayhi, labadiisa gacmood kor u qaadidooda la-aantood inuu takbiirsado, wayadaca rukbatayhi, labadiisa jilboodna inuu dhigo dhulka, huma yadayhi, kadibna labadiisa gacmood, huma jabhatahu, kadibna wejigiisa, wa anfahu iyo sankiisa. Waalcaashiru, rukniga tobnaad, altuma'niinatu fiihi ay sujuudi, sujuudi oo lagu xasilo weeyaan, bixaysu yanaalu mowdica sujuudihi, heer uu gaarayo meesha qofku uu ku sujuudayay hiqalu ra'sihi, madaxiisa culayskiisu. Walaa yakfii, ma kaafinayo, imsaasu ra'sihi, madaxiisa inuu taabsiiyo mowdica sujuudihi, meesha uu ku sujuudayay, isagoo aan saarin, bal yataxaamalu, ee wuu ku xambaaraya, wuu saaraya, bixaysu heer low furida, haddii la qadaro, taxtahu hoostiisa qudnun, suuf inuu yahay haddii la qadaro, mathalan tusaale ahaan, lankabasa, uu riixmi lahaa, wadahara, uuna muuqan lahaa, atharuhu, saamayntiisa iyo raadkiisu, calaa yadin, gacan uu ka muuqan lahaa oo laga dareemi lahaa, low furidat, haddii la qadaro gacantaa, taxtahu, hoostiisa inay tahay. Rukniga sagaalaad waa qofku laba jeer inuu sujuudo ragco walba. Sujuuddana waxaa ugu yar qofka tukanaya wejigiisa inuu taabsiiyo meesha uu ku sujuudayo. Inuu taabsiiyo looma jeedo inuu u dhoweeyo ilaa ay taabato oo keliya, ee inuu saaro ayaa loola jeedaa. Intaas ayaa ugu yar. Tan ugu kaamilsan waxay tahay marka horeba takbiir inuu la yimaado, takbiirtii intiqaalka, isagoo gacmaha aan kor u qaadayn markuu sujuudda aadayo, kadibna labada jilbood inuu dhigo, kadibna labada gacmood, kadibna wejiga iyo sanka inuu dhigo, uuna ku xasilo sujuudda, inuu ku xasilo oo xarakadii dhaqdhaqaaqii ilaa uu ka dhammaanayaan, subxaana Allahi yaro intii la dhihi karo inuu ku jiro. Waxaa waajiba marka meesha qofku uu ku sujuudayo madaxiisa culayskiisu inuu gaaro, ee kuma filla inuu madaxii u dhoweeyo meesha uu ku sujuudayo ilaa uu taabsiiyo oo keli ah, isagoo culayskiisii oo dhan ka celinaya oo kor u sita, taasi kuma filla. Ee waxaa la rabaa inuu caadi u saaro, oo haddii waxa ka hooseeya suuf ama isbuuyo ay ahaan lahaayeen uu diismayo oo uu riixmayo. Haddii gacantiisa ama qof kale gacantii ay ka hooseyn lahaydna, qofkaasi uu dareemayo madaxiisa culayskiisa inuu saaran yahay. Marka culayskii inuu meesha saaro ayaa la doonayaa. Wataasicu, rukniga sagaalaad, assujuudu maratayn, waa laba jeer in la sujuudo, fii kulli rakcatin, ragco kasta gudaheeda. Wa aqaluhu, sujuud inta ugu yar, mubaasharatu bacdi jabhati lmusalli, qofka tukanaya wejigiisa qaar ka mida inuu la baashiro weeyaan, mowdica sujuudihi, sujuudiisa makaankeeda, min ardin ee dhul ah, aw gayrihi ama wax kale.
Ciidda qofku inuu ku sujuudo shardi maaha, ama shamiitada ama shumac, mara wuu goglan karaa, joodari xataa wuu ku dul tukan karaa. Wa akmaluhu, inta ugu kaamilsan, midka ugu kaamilsan sujuudda, an yukabira, waa inuu qofku takbiirsado, lihawiyihi, hoobashadiisa uu u takbiirsado, lisujuudi, sujuudda uu hoobanayo, bilaa rafci yadayhi, labadiisa gacmood kor u qaadidooda la-aanteed. Wayadaca rukbatayhi, labadiisa jilboodna inuu dhigo marka hore, huma yadayhi, kadibna labadiisa gacmood, huma jabhatahu wa anfahu, kadibna foolkiisa iyo sankiisa. Waalcaashiru, rukniga 10aad, altuma'niinatu fiihi ay sujuudi, sujuudii dhexdeeda in lagu xasilo weeyaan, bixaysu heer yanaalu mowdica sujuudihi, meesha qofku uu ku sujuudayo uu gaarayo, hiqalu ra'sihi, madaxiisa culayskiisu. Walaa yakfii, ma kaafinayo, imsaasu ra'sihi, madaxiisa inuu taabsiiyo, mowdica sujuudihi, meesha uu ku sujuuday, bal yataxaamalu, uu isku xambaaraya, uu saaraya ama uu ku riixaya, bixaysu heer low furida, haddii la qadaro, taxtahu, hoostiisa, qudnun, suuf inuu yahay maalan, tusaale ahaan, lankabasa, uu riixmi lahaa ama uu diismi lahaa. Wadahara aharuhu, raadkiisa ama saamayntiisuna ay ka muuqanayso, calaa yadin, gacan dusheed, low furidad, haddii la qadaro, taxtahu, hoostiisa inay tahay. Waalxaadi cashara, rukniga 11aad, aljuluusu bayna sajdatayn, waa in la fadhiisto labada sujuudood dhexdooda, fii kulli ragcatin, ragco kasta gudaheeda, sawaaun, waxaa isku mida, sallaa, inuu tukaday qofku, qaa'iman, isagoo taagan, aw mudajican, ama isagoo dhinac u jiifa. Wa aqaluhu, inta ugu yar fadhiga, sukuunun, xasilid weeyaan, bacda xarakati acdaa'ihi, xubnihiisa dhaqdhaqaaqoodii kadib inuu xasilo. Wa akmaluhu, kan ugu kaamilsanna, aziyaadatu calaa daalika, intaa in laga siyaadiyo weeyaan, biducaa'i, duca looga siyaadiyo, alwaaridi fiihi, ee ku soo arooray fadhiga. Falow lam yejlis, hadduusan fadhiisan, bayna sajdatayni, labada sujuudood inta u dhaxaysa, bal saara, ee uu noqdo, ila aljuluusi aqraba, fadhigii mid u dhow, lam yasixa, ma aanu ansixin fadhigaasi. Wathaani cashara, rukniga 12aad, altuma'niinatu fiihi ay fi ljuluusi bayna sajdatayn, waa in lagu xasilo fadhiga labada sujuudood u dhaxeeya. Rukniga 11aad waa labadii sujuudood dhexdoodii qofku inuu fadhiisto ragco walba, ama qof markii hore istaag ku tukanaya ha ahaado ama mid dhinac u jiifay ha ahaado. Haddii fadhi uu ku tukanayna, fadhigiisii unbuu kusoo laabanaya. Marka uu sujuudo, fadhiga ayuu kusoo laabanaya. Inta ugu yari waa dhaqdhaqaaqii heer uu ka hakanayo oo ka xasilayo inuu fadhiisto, salka uu dhulka dhigo. Haddii sujuudda markuu ka soo kaco isla marka salkii uu dhulka dhigi lahaa horay haddana uu u laabto, salaadu ka ansixi mayso. Inuu fadhiisto ayaa la doonayaa, qadarkii subxaanallahi la dhihi karo ugu yaraan, oo tuma'niinadu rukni weeyaan, sida sheekhuba uu kuu sheegay. Sida ugu kaamilsanna waxay tahay inuu si hagaagsan u fadhiisto oo ducada ku soo aroortay fadhiga uu aqriyo. Waalxaadi cashara, rukniga 11aad, aljuluusu bayna sajdatayn, waa in la fadhiisto labada sujuudood dhexdooda, fii kulli rakcatin, ragco kasta gudaheeda in la fadhiisto, sawaaun, waxaa isku mid ah, sallaa qaa'iman, isagoo taagan inuu tukanayay, aw mudajican, ama isagoo dhinac u jiifa inuu tukanayay. Wa aqaluhu, juluuska intaa ugu yar, sukuunun, xasilid weeyaan ama degid, bacda xarakati acdaa'ihi, xubnihiisa dhaqdhaqaaqidoodii kadib inuu xasilo. Wa akmaluhu, kan ugu kaamilsan, aziyaadatu calaa daalika, intaa in laga siyaadiyo weeyaan, biducaa'i alwaaridi fiihi, ducada ku soo aroortay in lagu siyaadiyo. Falow lam yajlis, haddaanu fadhiisan, bayna sajdatayni, labada sujuudood dhexdooda, bal saara, ee uu noqdo, ila aljuluusi aqraba, fadhigii mid u dhow, fadhigii wuu ku dhowaada laakiin ma fadhiisan, lam yasixa, ma aanu ansixin. Wathaani cashara, rukniga 12aad, altuma'niinatu fiihi, in lagu xasilo weeyaan, ay fi ljuluusi bayna sajdatayn, fadhiga u dhaxeeya labada sujuudood in lagu xasilo. Wathaalitha cashara, rukniga 13aad, aljuluusu alakhiiru, fadhigii dambeeye weeyaan, ay aladii yacqubuhu salaamu, midka salaamtu ay ka dambayso. Waraabica cashara, rukniga 14aad, altashahudu, in la ataxiyaado weeyaan, fiihi ay iljuluusi alakhiiri, fadhiga u dambeeya gudihiisa. Wa aqalu tashahudi, ataxiyaad inta ugu yar waxa weeyaan altaxiyaatu lilah.
Salaamun calayka ayuha annabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuh, salaamun calayna wacalaa cibaadi illaahi asaalixiin, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah. Wa akmalu tashahudi, ataxiyaad midka ugu kaamilsanna, altaxiyaatu almubaarakaatu asalawaatu altayibaatu lilah, assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illaahi asaalixiin, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah. Midkaasaa ugu kaamilsan. Waalkhaamisa cashara, rukniga 15aad, asalaatu cala annabiyi sala allahu calayh wasalam, waa nabiga in lagu salliyo, fiihi ay fi ljuluusi alakhiir, fadhigaa dambe gudihiisa, bacda alfaraaqi min altashahud, ataxiyaadka marka laga faaruqo kadib. Wa aqalu salaati cala annabiyi sala allahu calayh wasalam, salliga nabiga lagu salliyo inta u yar, allaahuma salli calaa Muxammadin weeyaan. Wa ashcara kalaamu almusanif, musanifka hadalkiisu wuxuu dareensiiye u fahamsiiyey, anna asalaata cala alaali, aalkii in lagu salliyaa, laa tajibu, inaysan waajibayn, wa huwa kadalika, waana sidaas, bal hiya sunnatun, iyadu sunno weeyaan. Sheekhu wuxuu ku leeyay rukniga 13aad waa fadhiga u dambeeya ee qofku salaada uu fadhiisto. Fadhigaa laftirkiisu rukni weeyaan. Fadhigaa gudihiisana laba shay in la aqriyaa waajiba oo mid walbaa rukni uu yahay. Ataxiyaadkii in la aqriyo inta ugu yarna sheekhu uu kuu sheegay. Inta ugu yar waxay ku dhisan tahay waxyaalaha riwaayadaha qaar ay ku soo aroortay in laga tago marka laga reebo inta soo haraysa weeyaan. Inta ugu kaamilsan sida alimaamu Shaafici uu doortay waa tashahudka Cabdullaahi bni Cabaas uu wariyey: altaxiyaatu almubaarakaatu asalawaatu altayibaatu lilah, assalaamu calayka ayuha alnabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illaahi asaalixiin, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah. Sidaa weeyaan. Rukniga 15aad waa shayga labaad ee fadhiga u dambeeya dhexdiisa loo akhrinayo, waa nabiga sala allahu calayh wasalam in lagu salliyo waajib weeyaan. Salaaduna la-aantii ma ansaxayso. Ugu yaraan qofku waa inuu yidhahdo allaahuma salli calaa Muxamed. Akmalkuna waa inuu sidii nabigu sala allahu calayh wasalam saxaabada u baray uu ugu salliyo salligii ibraahimiga ahaa. Hadalka sheekha waxaa laga qaatay nabiga sala allahu calayh wasalam oo keliya in lagu salliya inay waajib tahay oo aalka in lagu salliya aanay waajib ahayn, waana sidaa. Marka inta ugu yaray allaahuma salli calaa Muxammadin weeyaan, wa aalihi xataa kuma jirto. Wathaalitha cashara, rukniga 13aad, aljuluusu alakhiiru, fadhigii dambe weeyaan, ay aladii yacqubuhu salaam, midka salaamtu ay ka dambayso. Waraabica cashara, midka 14aad, atashahudu, in la itaxiyaado weeyaan, fiihi fi ljuluusi alakhiir, fiihi ay iljuluusi alakhiiri, fadhiga dambe gudihiisa. Wa aqalu tashahudi, ataxiyaad inta ugu yar, altaxiyaatu lilaahi, salaamun calayka ayuha annabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuh, salaamun calayna wacalaa cibaadi illaahi asaalixiina, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah. Wa akmalu tashahudi, tashahud ataxiyaad midka ugu kaamilsan, altaxiyaatu, salaamyo, almubaarakaatu, kuwa la barakeeye, alsalawaatu, salawaadyo, salaado, altayibaatu, kuwa wanaagsan ah, lilaahi, Allah bay u sugnaadeen. Assalaamu, nabadgelyo, calayka, dushaada ha ahaato, ayuha nabiyu, nabigaanu nabi Muxamedow, waraxmatullahi, ilaahay naxariistii dushaada ha ahaato, wa barakaatu, iyo barakooyinkiisa. Assalaamu calayna, nabadgelyo dusheenna ha ahaato, wa calaa cibaadiillaah, addoommada alle dushoodana ha ahaato, alsaalixiina, ee suubana, kuwa suuban ah. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah, waxaan qirayaa macbuud xaq lagu caabudaa inuusan jirin Allah maahane, wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, waxaan qirayaa nabi Muxamed inuu yahay kii Ilaahay soo diray. Waalkhaamisa cashara, rukniga 15aad, asalaatu cala annabiyi sala allahu calayh wasalam, waa nabiga in lagu saliyo, fiihi ay fi ljuluusi alakhiir, fadhiga dambe gudihiisa, bacda alfaraaqi, faaruqid kadib in lagu saliyo, min atashahudi, ataxiyaadka laga faaruqo. Wa aqalu salaati cala annabiyi sala allahu calayh wasalam, salliga nabiga inta ugu yar, allaahuma salli calaa Muxammadin weeyaan. Wa ashcara kalaamu lmusanif, musanifka Abu Shujaac hadalkiisu wuxuu dareensiiyey, ana asalaata cala alaali, aalkii nabiga in lagu saliyaa, laa tajibu, inaysan waajibayn, wa huwa kadalika, sidaasna weeyaan, bal hiya sunnatun, iyadu waa sunno.
Wasaadisa cashara, rukniga 16aad, altasliimatu aluulaa, salaamta hore weeyaan, salaamta koowaad weeyaan. Wayajibu, waxaa waajibaya, iiqaacu salaami, salaamta in la rido, xaala alqucuudi, fadhiga xaaladiisa intaanu kicin. Wa aqaluhu, inta ugu yaray, assalaamu calaykum weeyaan, maratan waaxidatan, hal mar la yidhaahdo. Wa akmaluhu, kan ugu kaamilsan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi in la yidhaahdo weeyaan, maratayni, laba jeer, yamiinan, dhanka midig loo yidhaahdo, wa shimaalan, iyo dhanka bidix. Wasaabica cashara, rukniga 17aad, niyatu alkhuruuji min asalaa, salaadii ka bixideediioo la niyeysto weeyaan. Wa haadaa wajhun marjuuxun, kani wej laga raajix yaha weeyaan. Wa qiila, waxaa la yidhi, laa yajibu daalika, kaasi ma waajibo, ay niyatu lkhuruuji, niyada bixiddu ma waajibto. Wa hada alwajhu huwa alasaxu, wejkan ayaana midka saxiixa. Wathaamina cashara, rukniga 18aad ee u dambeeya, tartiibu larkaan, arkaantiioo la tartiibiyo la kala hormariyo weeyaan, xataa bayna atashahudi alakhiiri waasalaati cala nabiyi sala allahu calayh wasalam, xataa ataxiyaadka dambe iyo salliga nabiga sala allahu calayh wasalam in la kala tartiibiyo. Wa qowluhu, musanifka hadalkiisa uu yidhi, calaa maa dakarnaahu, sida aan soo sheegnay in loo kala tartiibiyo ayaa rukni oo waajiba. Yustathnaa minhu, waxaa laga soo reebayaa, wujuubu muqaaranati niyati, niyadii la xiriirinteedii waajib ahaanshaheeda, litakbiirati alixraami, takbiirta xirashada ay la xiriirto, wa muqaaranati aljuluusi alakhiiri, fadhigii dambe la xiriiridiisa, litashahudi, ataxiyaadka uu la xiriiro, wasalaati cala nabiy sala allahu calayh wasalam, iyo salliga nabiga. Rukniga 16aad waa salaamtii salaada looga baxayay. Qofku isagoo fadhiyana waa inuu la yimaado, ayuu sheekhu ku yidhi. Isagoo fadhigii ka kacay hadduu la yimaado salaadu ma ansixin. Inta ugu yar assalaamu calaykum weeyaan lafdi ahaan, tiro ahaanna hal mar inuu yidhaahdo, midig iyo bidix midna isagoo aan la aadinoo qibladiisii u jeeda assalaamu calaykum inuu yidhahdo. Intaas ayaa salaadii inta ugu yaro uga bixi karaa. Sida wanaagsanna waxay tahay assalaamu calaykum waraxmatullah dhanka midig inuu yidhaahdo, assalaamu calaykum waraxmatullah dhanka bidix inuu yidhaahdo. Rukniga 17aad waa qofku inuu niyeysto salaadii inuu ka baxayo, laakiin waa qowl daciifa. Qowlkaasi wuxuu leeyahay sida ay waajib ahayd salaada inaad niyo ugu gasho, sidoo kale waxaa waajiba niyo inaad uga baxdo, laakiin waa daciif baa la yidhi oo niyadaasi waajib ma ah. Rukniga 18aad u dambeeya, arkaanta sidaas loo soo sheegay in loo kala hormariyo ayaa waajibaysa, oo arkaantii ficliga ahayd sidaabaa loo kala hormarinaya. Istaaggii baa u horeeya, rukuucdii baa ku xigta, ictidaalkii baa ku xiga, sujuuddii koowaad baa ku xigta, fadhigii u dhexeeyey labada sujuudooda ku xiga, sujuuddii kalea ku xigta. Arkaantu sidaasay u kala horeynaysaa. Xataa wuxuu ku yidhi sheekhu, tashahudka dambe, ataxiyaadka dambe iyo salliga nabiga sala allahu calayh wasalam oo laba rukni ahaa, sidaa lasoo sheegay waa inay u kala horeeyaan, oo ataxiyaadku uu horeeyo, salliga nabiga sala allahu calayh wasalam uu dambeeyo. In arkaanta sidaa loo soo sheegay loo kala hormariyo waxaa laga soo reebay niyada iyo takbiirta, iyagu ma kala horeeyaane way xiriiraan sidaan soo marnay. Niyada iyo takbiirtu ma kala horeeyaan ee way isla xiriiraan. Sidoo kale fadhiga u dambeeya laba shay baa la xiriirta, ataxiyaadkii iyo salligii nabiga sala allahu calayh wasalam, labaduba isaga way ku dhex jiraan. Marka fadhigu kama horeeyo, iyaga ka dambeeya taa la dhihi maayo. Wasaadisa cashar, rukniga 16aad, atasliimatu luulaa, waa salaamta koowaad. Wayajibu, waxaa waajiba, iiqaacu salaami, salaamta in la rido, xaala qucuudi, fadhiga xaaladiisa. Wa aqalu, salaamta inta ugu yar, assalaamu calaykum in la yidhaahdo weeyaan, maratan waaxidatan, hal mar. Wa akmaluhu, inta ugu kaamilsan, assalaamu calaykum waraxmat ullah in la yidhaahdo, maratayni, laba jeer, yamiinan, midig loo yidhaah, wa shimaalan, iyo bidix. Wasaabica cashara, rukniga 17aad, niyatu lkhuruuji min asalaa, salaadii ka bixideediioo la niyeysto weeyaan. Wa hada wajhun marjuuxun, kani wej laga raajax yahay, qowl laga raajax yahay weeyaan. Wa qiila, waxaa la yidhi, laa yajibu dalika, arrinkaasu ma waajibayo, ay niyatu lkhuruuji, niyada bixiddu ma waajibayso. Wa hada alwajhu huwa alasaxu, wejkan ayaa midka saxiixnimada badan. Wathaamina cashara, rukniga 18aad, tartiibu larkaani, waa arkaantii oo la kala hormariyo, xataa bayna atashahudi alakhiiri wasalaati cala alnabiyi sala allahu calayh wasalam, xataa atixiyaadka dambe iyo salliga nabiga sala allahu calayh wasalam in la kala hormariyo. Wa qowluhu, Abu Shujaac hadalkiisa uu yidhi, Calaa maa dakarnaahu, sidaa aan soo sheegnay in loo kala hormariyo. Yustathnaa minhu, waxaa laga soo reebayaa, wujuubu muqaaranati niyati, niyada la xiriirsashadeeda waajibideedii, litakbiirati alixraam, takbiirtii xirashada ay la xiriirto, wa muqaaranati aljuluusi alakhiir, fadhigii dambe xiriiridiisa, litashahudi wasalaati cala nabiyi sala allahu calayh wasalam, taxiyaadka iyo salliga nabiga uu la xiriirayay. Labadaas ayaa laga soo reebaya. Faslun fii sunani salaati wa hay-aatiha. Waa fasal ku saabsan salaada sunnooyinkeeda iyo hay-ooyinkeeda. Salaada sifadeeda marka laga hadlayo, saddex arrimood ayay ka kooban tahay: arkaan iyo abcaad iyo hay-aad. Arkaantu waa midda hadda aan ka soo dhammaanay, waa waajibaad. Mid ka mida qofku hadduu ka tago, salaadu ka ansixi mayso, sujuudu sahwina laguma kabi karo. Abcaadda waxaa la yidhaahdaa waa sunnooyin mu'akad ah. Qofku haddii uu ka tago, salaadu way ka ansaxaysaa, camdi ha uga tago ama sahwi ha uga tago. Laakiin haddii uu ka tago, waxaa wanaagsan sujuudu sahwi inuu ku kabo. Hay-aadku waa sunnooyin aan mu'akad ahayn oo qofku hadduu ka tago sujuudu sahwi aan lagu kabin. Sunnooyinka salaada gudaheeda ama sifada salaada gudaheeda saddexdaa bay u qaybsantahay. Salaada bannaankeeda marka la yidhaahdo, waxay leedahay waajibaad ka horeeya oo shuruud la yidhaahdo. Waxay kaloo leedahay sunnooyin ka horeeya iyo sunnooyin ka dambeeya. Halkan ayuu sheekhu ku sheegi doonaa. Wasalaatu, salaada, sunanuhaa, sunnooyinkeedu, qabla adukhuuli fiiha, gelideeda ka hor xaalay yihiin, shay-aani, laba arrimood weeyaan. Al-aadaanu waa adinkii, wa huwa adinkuna luqatan, xagga luqadda, aliclaamu waa ogeysiin, wa sharcan, xagga sharcigana, dikrun makhsuusun, waa dikri la gaar yeelay, liliclaami bidukhuuli waqti, liliclaami, dikrigaasoo u sugan ogeysiin, bidukhuuli waqti salaati almafruuda, salaad la farad yeelay waqtigeedii soo gelidiisa lays ogeysiinayo. Wa alfaaduhu, adinka alfaadiisuna, mathnaa, laba laba weeyaan, ila takbiira awalahu, takbiirta awalkiisa ah maahane, fa arbacun, iyadu waa afar. Wa ila tawxiida aakhirahu, iyo towxiidka aakhirkiisa ah maahane, fa waaxidun, isagu waa mid. Waliqaamatu, iyo iqaamadii weeyaan shayga labaad. Wahiya iqaamadu masdaru aqaama, waa taajiyey masdarkeedu weeyaan. Marka iqaama waa taajin ama istaajin. Uma sumiya bihaa, kadibna iqaamadii waxaa lagu magacaabay addikru lmaqsuusu, dikriga la gaar yeelo la garanayo, liannahu, maxaa yeele dikrigaasu, yuqiimu ila salaati, dadkii buu salaadii u taajinaya. Wa inamaa yushracu, waxaa la sharciyeeyaa, kullu min alaadaani waaliqaama, mid walboo adinka iyo aqinka ka mida, lilmaktuubati, salaadii faradka ahayd ayaa loo sharciyeeyaa. Wa amaa hayruhaa, midda aan farad ahayn, fa yunaadaa laha, waxaa loogu naadiyaa, asalaata jaamicatan, salaada u kaalaya, dadkii kulminaysa iyadoo ah. Sunnooyinka salaadu ay leedahay ee ka horeeya laba weeyaan buu sheekhu ku yidhi: waa adinka iyo aqinka. Waa laba shay oo salaaddii loo sunneeyo, inta salaada aan la gelina lala imaanayo. Adin waxaa la yidhaahdaa dikri gaar ah oo loogu talagalay salaaddii faradka ahayd waqtigeedii inuu soo galay dadka in lagu ogeysiiyo. Alfaadiisuna waa laba labo marka laga reebo takbiirta lagu bilaabayo, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, afar jeer ba iyada la akriyo. Inta ka dambaysa laba laba jeer ayaa la akrinaya ilaa midda u dambaysa laga gaaro oo laa ilaaha ila Allah. Iyadu waa hal mid. Aqinka waa dikriga gaarkaa isaguna la garanayo, salaada ayaana dadka loogu taajiyaa. Iqaamo sidaas baa loogu magacaabay. Adinka iyo iqaamada waxaa loo sharciyeeya, loo sunneeya salaadii waajibka ahayd. Salaada aan waajibka ahayn ee jamaaco in lagu tukado ay mashruuca ahayd waan soo marnay. Waxaa loogu yeerayaa dadkii asalaatu jaamica ama asalaata jaamica ayaa leeyahy. Salaada u kaalaya unbaa laleeyahay, loo adimi maayo loona aqimi maayo. Wasalaatu, salaada, sunanuhaa, sunnooyinkeedu, qabla dukhuuli fiiha xaalay yihiin, shay-aani, waa laba shay. Aladaanu waa adinkii, wa huwa adinkuna luqatan, xagga luqadda, aliclaamu, ogeysiin weeyaan. Wa sharcan, xagga sharcigana, dikrun makhsuusun, dikri la gaar yeelo weeyaan, liliclaami, dikrigaasoo u sugan ogeysiin, bidukhuuli waqti salaatin mafruuda, salaad la farad yeelo waqtigeeda soo gelidiisii la ogeysiinayo. Wa alfaaduhu, alfaadiisa, kelimaadkiisuna, mathnaa mathnaa mathnaa, laba laba weeyaan, ila takbiira, takbiirta maana, awalahu, awalkiisa xaalay tahay, fa arbacun, iyadu waa afar. Wa ila tawxiida, tawxiidka maana, aakhirahu, aakhirkiisa xaalu yahay, fa waaxidun, waa mid.
Waliqaamatu iyo iqaamadii wey shayga labaad. Wahiya iqaamadu masdaru aqaama, wuu kiciyey ama wuu taajiyey masdarkeed weeyaan. Uma sumiya bihaa, kadib iqaamada waxaa lagu magacaabay adikru lmaqsuusu, dikriga la gaar yeelo la garanayay, liannahu maxaa yeelay dikrigaasu yuqiimu ila salaati, salaadii ayuu u kicinaya dadka. Wa inamaa yushracu, waa la sharciyeeya, kullu min aladaani waaliqaama, mid walboo adinka iyo aqinka ka mid a, lilmaktuubati, salaaddii waajibka ahayd baa loo sharciyeeya. Wa amaa hayruhaa, midda waajibka ahayd hayrkeed, fa yunaadaa laha, waa loo naadiyaa, asalaata jaamica ayaa loogu naadiyaa. Asalaata jaamicana maaha adin iyo wax la mida ee asalaata jaamica waxaa la dhihi jiray shay walbo la isugu imaanayo marka dadka loogu yeerayo. Nabigu sal allahu calayh wasalam maalan markuu rabo inuu u khudbeeyo saxaabada oo kuwa bannaanka jooga loogu yeero masjidka inay soo galaan iyadoo salaadba aan la tukanayn, waxaa la dhihi jiray asalaata jaamica. Marka asalaata jaamica shay salaaddii u gaara ma ah, shay salaaddii adin ama aqin oo kale u noqonayana ma ah. Marka salaada ciid oo kale ama taraawiixda ama wixii la mida, haddii dadkii bannaanka ay jiraan ama dad aan masjidka joogin loogu yeeray u kaalaya leeyahay, asalaata jaamica in la yidhaahdo dhib ma lahan, iyadu sidaas baana loogu yeeraya haddii yeerid la rabay. Lafdigii kaloo loogu yeerana macnihii booskii wuu gelaya, oo lafdigan khaas ahaantiisu sunno uma aha isagu. Salaaddii u kaalaya, salaaddii waa la gelaya iyo wixii la mida. Wa sunanuhaa, salaada sunnooyinkeedu, bacda dukhuuli fiiha, gelideeda kadib xaalay yihiin, shay-aani, waa laba shay: altashahud alawalu, ataxiyaadka hore, waalqunuutu, iyo in la qunuudo, fi subxi, salaada subax gudaheeda, ay fi ictidaali arakcati athaaniya, ragcada labaad ictidaalkeeda gudihiisa in la qunuudo, minhu, ee subaxa ka mid ah. Wa huwa qunuudkuna luqatan, luqa ahaan, adducaau, waa duco. Wa sharcan, sharci ahaanna, dikrun maqsuusun, dikri la gaar yeelo weeyaan. Wa huwa wuxuu yahay dikrigaasu allahuma hdinii fii man hadayt wacaafinii fii man caafayt ilaa aakhiri, ilaa aakhirkiisa laga gaaray, waa la garanaya. Waalqunuutu, iyo in la qunuudo, fii aakhiri alwitri, witrka aakhirkiisa, fi nisfi athaaniya, nuska labaad gudihiisa in la qunuudo, min shahri ramadaana, ee bisha Ramadaan ka mid a. Wa huwa ka qunuuti subxi, qunuudka salaada subax oo kale weeyaan, almutaqadimi, ee soo hormaroo la sheegay, fii maxallihi, maxalkiisuu kula mid yahay, wa lafdihi, lafdigiisa. Walaa tatacayanu, ma caynowdo, ma laasimto, kalimaatu lqunuuti, kelimadaha qunuudka, asaabiqatu, ee soo hormartay ee la sheegay, allahuma hdinii middaa laasim ma aha. Falow qanata, qofku hadduu qunuudo, biaayatin, aayad uu ku qunuudo, aayaddaasoo tatadamanu, xambaarsan, ducaa'an, duco xambaarsan, wa qasada alqunuuta, qunuudna uula qasdo, xasalat sunnatu lqunuuti, sunnadii qunuudku way xasishay oo waa la helay. Halkan sheekhu wuxuu ku tilmaamay abcaadii salaada qaar ka mid. Abcaadda salaada lix waa la gaarsiiyaa, sideedna waa la gaarsiiyaa. Kulligeed ama badankeeduna wuxuu u laabanaya ataxiyaadka hore iyo qunuudka. Ataxiyaadka hore fadhigiisa iyo qofku inuu aqriyo tashahudkii iyo nabiga sala allahu calayh wasalam inuu ku salliyo, intaa mid walboo ka mid ah waa bacdi abcaadi ka mida. Sidoo kale qunuudkii inuu qofku u istaago iyo inuu qunuudka aqriyo iyo nabiga sala allahu alay wasalam inuu ku salliyo qunuudka kadib, intuba waa abcaad. Sidoo kale waxaa soo gelaya oo qunuudkaa la mid ah qunuudkaa salaada subax, qunuudka la qunuudo salaada witir nuska dambe ee bisha Ramadaan. Maxalkiisuna sida sheekhu uu kuu soo tilmaamay waa ragcada u dambaysa ictidaalkeeda, rukuucda marka laga soo kaco meesha ayaa lagu qunuudaa. Alfaadiisuna sida asalka ah allaahuma hdinii fii man hadayt ilaa aakhirihi weeyaan, laakiin laasim ma ahan. Oo qunuudka waxaa la yidhaahdaa waxaa ku jira ducaaun wa hanaa, duco iyo ammaan baa ku jirta. Hadal walbo marka ammaan Allah lagu ammaanayo iyo duco la ducaysanaya ay ku jirto, booskii alfaadaas way geli kartaa. Yaa raxmaanu irxamnii hadduu yidhaahdo way ku filantahay. Anta mawlaana fansurnaa cala alqowmi alkaafiriin way ku filantahay. Intaa hadduu la yimaado sunnatu lqunuut wuu la yimid. Abcaadda iyadoo hay'aadkaa soo socda waxay uga duwan yihiin, mid ka mida qofku hadduu ka tago sujuudu sahwi ayuu ku kabaya, ama camdan ha uga tago ama sahwan ha uga tago. Masalada qunuudkana madaahibta ayaa ku kala duwan. Madhabka alimaamu Shaafici sida ayuu qabaa, salaada subax qunuud raatiba in la qunuudo salaad subax oo kasta, sidoo kale witirka in la qunuudo nuska dambe ee bisha Ramadaan. Salaada subax midka raatibka ayaana la isku khilaafsan yahay. Alimaamu Shaafici madhabkiisu waa sida, alimaam Maalikna waa laga wariyaa madhabkiisu Waa in la qunuudo, inkastoo meesha qunuudka lagu akrinayo ku kala duwan yihiin. Saxaabadiina in badan ayuu qunuudkaasu ka ansaxay. Marka qofkii la yimaadana lagu inkiri maayo, kii ka tagana waajibkama uusan tegin. Wa sunanuhaa, sunnooyinkii salaadu, bacda dukhuuli fiiha, gelideeda kadib xaalay yihiin, shay-aani, waa laba shay. Atashahud alawal, waa ataxiyaadka hore, waalqunuutu, iyo qunuudkii, fi subxi, salaada subax gudaheeda la qunuudo, ay fi ictidaali arakcati athaaniyati minhu, ragcada labaad ee subaxa ka mida ictidaalkeeda gudihiisa in la qunuudo. Wa huwa qunuudkuna luqatan, xagga luqadda, adducaau weeyaan, wa sharcan, xagga sharcigana, dikrun makhsuusun, waa dikri la gaar yeelay. Wa huwa wuxuuna yahay: Allahuma hdinii fii man hadayt, wacaafinii fii man caafayt, watawalanii fi man tawallayt, wabaarik lii fiima acطayt, waqinii shara maa qadayt, fainaka taqdi walaa yuqضى calayk, inahu laa yadilu man waalayta walaa yucizu man caadayt, ilaa aakhiri, ilaa aakhirkiisa laga gaaro. Waalqunuutu fii aakhiri alwitri, iyo in la qunuudo witrka aakhirkiisa, fi nisfi athaani min shahri Ramadaan, nuska labaad ee bisha Ramadaan ka mida in la qunuudo. Wa huwa qunuudka witrkuna ka qunuuti subxi lmutaqadim, qunuudka salaada subaxee soo hormaray oo kale weeyaan, fii maxallihi, makaankiisuu kula mid yahay ictidaalka in lagula imaanayo, wa lafdihi, iyo lafdigiisa. Walaa tatacayanu, ma caynoobayso, ma laasimayso, kalimaatu lqunuuti saabiqa, kelimadaha qunuudka ee soo hormartay, allahuma hdinii ilaa aakhirihi ahayd. Falow qanata, hadduu qunuudo qofku, biaayatin, aayad uu ku qunuudo, aayadoo tatadamanu, xambaarsan, ducaa'an, duca xambaarsan, waqasada alqunuuta, qunuudna uula qasdo, xasalat sunnatu lqunuuti, sunnadii qunuudku way xasishay. Wa hay'aatuhaa, salaada hay'aadkeedu, ay salaati, wa araada bihay'aatiha, hay'aadkeedana wuxuu ula jeedaa, maa laysa ruknan fiiha, wixii rukni aan ku ahayn, walaa bacdan, bacdina aan ahayn, bacdigoo yujbaru lakaba bisujuudi sahwi lagu kaba, sidaan soo marnay. Hay'aadkaasu 15 khaslatan, 15 arrimood weeyaan. Rafcu lyadayni, labadii gacmoodoo kor loo qaado, cinda takbiirati alixraam, takbiirta xirashada agteeda, ilaa xadwi mankibayni, ilaa labada garbood qaabilkooda kor loogu qaado. Wa rafcu lyadayni, labada gacmoodoo kor loo qaado, cinda arukuuci, rukuucda agteeda, wa cinda arafci minhu, ka soo kicidiisa agteeda. Wa wadcu lyamiini cala shimaal, gacanta midig in la saaro midda bidix dusheeda. Wayakuunaani, labaduba waxay ahaanayaan, taxta sadrihi, xabadkiisa hoostiisa, wa fowqa suratihi, xuduntiisa ka kor. Watawajuhu, ay qowlulmusalli, qofka tukanaya inuu yidhaahdo, caqiba taxarumi, xirashada kadib: wajahtu wajhiya, wejigayga baan u jeediyey, liladii allihii fatara asamaawaati, ciraryaal abuuray, waalarda, iyo dhulka, ilaa aakhirihi. Waalmuraadu, ujeedkuna wuxuu yahay, an yaquula almusalli, qofka tukanaya inuu yidhaahdo, inuu aqriyo, bacda taxarumi, xirashada kadib, ducaaa aliftitaaxi, ducadii furfurashada inuu aqriyo, haadihi alaayata, aayaddan inuu aqriyo, wajahtu wajhiya, aw hayra, ama keyrkeed inuu aqriyo, mima warada fi listiftaax, oo ah wixii ku soo arooray istiftaax. Walisticaadatu, cawdu bilaysa weeye, inuu tacawudo qofku bacda tawajuhi, tawajuhaas kadib, istiftaaxa kadib. Wa taxsulu, isticaadadu waxay ku imaanaysaa, bikulli lafdin, hadal walba, yashtamilu, oo kulansanaya, cala atacawudi, magangal. Waalafdalu, kan wanaagsan wuxuu yahay inuu yidhaahdo acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Waljahru fii mowdicihi, in lala jahro qiraa'ada makaankii lala jahrayay, wa huwa subxu, waana salaada subax, wa awalata almaqribi waalcishaa, iyo labada ragco hore maqribka iyo cishaha, waljumcatu, iyo salaada jumcaha, waalciidaan, iyo labada ciidood. Walisraaru, in la siriyeysto, fii mowdicihi, makaankiisi, wa huwa maa cada aladii dukira, kaa la sheegay inta ka soo harta weeyaan. Wata'miinu, aamiin in la yidhaahdo, ay qowlu lmusalli, qofka tukanaya inuu yidhaahdo aamiin, caqiba alfaatixati, faatixada kadib. Liqaari'iha, kii akrinaya baa loo sunneeya, fii salaatin, salaad gudaheed ku akrinaya, wakayriha, iyo keyrkeedba. Laakiin fi salaati aakadu, laakiin salaada gudaheeday ku adag tahay. Wayu'minu, wuu aaminsanaya, alma'muumu, qofka imaamka loo yahay, maca ta'miini imaamihi, imaamkiisa aamiinsigiisa ayuu la aamiinsanaya. Wayajharu bihi, wuuna la jahraya. Hay'aadku way fara badan yihiin, laakiin sheekhu inta uu sheegay 15 weeyaan. Waxaa u horreeya buu ku labada gacmood qofku inuu kor u qaado markuu salaada xiranayo ilaa labada garbood ku aadkooda. Labada garbood marka waxaa ku aadaya gacanta calaacasha dhabarkeeda ku aadaya, faraha fooduna dhegaha inay ku aadaan ayaa la rabaa. Sida caadiga qofka markay gacmuhu hoos jiraan, dabiici ahaan markuu sidaa kor ugu soo qaado inta badan way ku aadayaan. Waxaa kaloo sunno labada gacmood inuu sidaa kor ugu qaado marka uu rukuucda aadayo iyo marka uu ka soo kacayo. Saddexdaasi sunno weeyaan. Meel afraad ayaa jirta oo ah Ataxiyaadka dhexe marka uu ka soo kacayo, haddii salaadu laba ragca ay ka badan tahay. Waxaa kaloo sunnaha gacanta midig inuu dul saaro gacanta bidix, isagoo labadaba saaraya feerihiisa meesha u hooseysa, xuduntana ka koraysa. Waxaa kaloo sunnaa inuu la yimaado ducada istiftaaxa, wajahtu wajhiya liladii fatara asamaawaati waalarda xaniifan ilaa aakhirihi, ama midii kale uu xifdisan yahay oo ku soo arooray makaankaas in lagu akhriyo. Kadibna inuu yidhaahdo acuudu billahi min ashaytaani arajiim ama acuudu billahi asamiici alcaliimi min ashaytaani arajiim. Qiraa'adan inuu la jahro meesha loogu talagalay oo ah salaada subax labadeeda ragco, labada ragco ee maqribka u horeysa, labada cishaa u horeysa, salaada jimcaha labadeeda ragco, salaada ciidda labadeeda ragco, intaas baa lala jahraya. Inta ka soo hartana qiraa'adii waa la siraysanaya. Waxaa kaloo sunnaa aamiin inuu yidhahdo faatixada qofku akhriskeeda markuu dhammeeyo. Sidoo kale ma'muumku imaamkiisu markuu faatixada dhammeeyo aamiin u yidhaahdo, isaguna wuu la aaminsanaya. Marka laba jeer ayuu ma'muumku aaminsanaya, marna imaamkiisa ayuu aamiin la leeyahay, taas buuna la jahraya, marna isaga qiraa'adiisa markuu dhammeeyo faatixada ayuu aamiin leeyahay. Wahay-aatuhaa iyo salaati, salaada hay-aadkeedu, wa araada bihay-aatiha, hay-aadkeedana wuxuu ula jeedaa maa laysa ruknan fiiha, wixii rukni aan ku ahayn, walaa bacdan, bacdina aan ahayn, bacdigoo yujbaru bisujuudi sahwi, sujuudu sahwi lagu kabaye. 15 khaslatan, 15 arrimood weeyaan. Rafcu lyadayni, labada gacmoodoo kor loo qaado, cinda takbiirati alixraam, takbiirta xirashada agteeda, ilaa xadwi mankibayhi, labadiisa garboodku aadkooda uu kor ugu qaado. Wa rafcu lyadayni, labada gacmood kor u qaadidooda, cinda arukuuci, rukuucda agteeda, wa cinda arafci minhu, iyo ka soo kicidiisa agteeda. Wa wadcu lyamiini cala shimaali, midigta in la saaro bidixa dusheeda. Wayakuunaani, labaduba waxay ahaanayaan taxta sadrihi, xabadkiisa hoostiisa, wa fowqa suratihi, xuduntiisa ka kor. Watawajuhu ay qowlu lmusalli, qofka tukanaya inuu yidhaahdo caqiba taxarumi, xirashada kadib, wajahtu wajhiya liladii fatara asamaawaati waalarda ilaa aakhirihi. Waalmuraadu, muraadkuna wuxuu yahay an yaquula almusalli, inuu qofka tukanayahay aqriyo bacda taxarumi, xirashada kadib, ducaa aliftitaaxi, ducadii furfurashada, haadihi alaayata inuu aqriyo, aw hayra, ama kayrkeed, mima warada fi listiftaax, ee intii ku soo aroortay istiftaaxa. Walisticaadatu, isticaadadii baa sunno ah bacda tawajuhi, istiftaaxii kadib. Wa taxsulu, way imaanaysaa, bikulli lafdin, hadal walbay ku imaanaysaa isticaadadu, lafdigoo yashtamilu, kulansanaya, cala atacawudi, magangal alle. Waalafdal, waxaa fadli badan, acuudu billaahi min ashaytaani arajiim inuu yidhaahdo. Waljahru fii mowdicihi, in lala jahro qiraa'ada jahriga mowdiciisii, wa huwa subxu, waana subxiga, wa awalata almaqribi waalcishaa, iyo labada u horeysa maqribka iyo cishaha, waljumcatu, iyo jumcaha, walciidaani, iyo labada ciidood. Walisraaru, in la siriyeysto, fii mowdicihi, israarka mowdiciisi, wa huwa isaguna maa cada aladii dukira, kaa la sheegay inta ka soo harta weeyaan. Wata'miinu, aamiin in la yidhaahdo, ay qowlu lmusalli, qofka tukanaya inuu yidhaahdo aamiin caqiba alfaatixati, faatixada gadaasheeda, liqaari'iha, midka akhriyaa loo sunneeya, fii salaatin, salaad gudaheed ku akhriya, wakayriha, iyo kayrkeedba. Laakiin fi salaati aakadu, laakiin salaada gudaheeda ayay mu'akad ku tahay. Wayu'minu lma'muumu, qofkii ma'muumka wuu aaminsanayaa, maca ta'miini imaamihi, imaamkiisa aamiintiisa la jirkeeda, wayajharu bihi, wuuna la jahraya. Wa qiraa'atu suurati bacda alfaatixa, suuraddii in la akhriyo faatixada kadib ayaa sunno ah, liimaamin baa loo sunneeya, wa munfaridin, kii keliga ahaa, fii rakcatay subxi, labada ragcee salaada subax baa loo sunneeya, wa awalatay hayrihaa, subaxa wixii ka soo hara labada u horeysa ayaa loo sunneeya suuradda in lagu akhriyo. Wa takuunu qiraa'atu suurati, suuradda akhrinteeduna waxay noqonaysaa bacda alfaatixati, faatixada kadib. Falow qadama suurata calayha, suuradda hadduu faatixada ka hormariyo, lam tuxsab, lama xisaabo. Watakbiiraatu, takbiirooyinkii ayaa sunno ah, cinda alkhafdi, hoos aadid, lirukuuci, rukuuc loo aado, wasujuud, iyo sujuud, waarafci, iyo kor aadid, ay rafci sulbi, dhabarka kor u soo qaadidiisa, min arukuuci ayaa qoran, min gayri rukuuci baan loola jeedaa, rukuucdii waxaan ahayn marka uu dhabarkiisa kor uga soo qaadayo. Wa qowlu samica allahu liman xamidahu, samica allahu liman xamidahu in la yidhaahdo, xiina yarfacu ra'sahu min arukuuc, qofku markuu madaxiisa rukuucda ka soo qaadayo. Walow qaala, hadduu yidhaahdo, man xamida allaha samica lahu, oo uu kala hormariyo, kafaa, way ku filan tahay. Wa macnaa samica allahu liman xamida, kelimadda macnaheeduna wuxuu yahay taqabala allahu minhu, ilaahay wuu ka aqbalaa, xamdahu, xamdigiisa, wajaazaahu calayh, wuuna ka jazeeya, wuu ka abaalmariya. Wa qowlu lmusalli, qofka tukanaya markuu leeyahay rabbanaa laka alxamdu, ida ntasaba, waa markuu togmo, qaa'iman, mid taagan xaal uu yahay, markuu dhammaystirmo oo uu istaaggu ku ekaado.
Watasbiixu, tasbiixdii baa sunna ah, fi rukuuci, rukuucda gudaheeda la tasbiixsado. Wa adna alkamaali, kaamil noqosho inta ugu yar, fii hada tasbiixi ugu yar, subxaana rabbiya alcadiimi in la yidhaahdo weeyaan, halaatan, saddex jeer. Watasbiixu fi sujuud, sujuudda gudaheed in la tasbiixsada sunnaha. Wa adna alkamaali, kaamil noqosho inta ugu yar, fiihi tasbiixda, subxaana rabbiya alaclaa weeyaan, halaatan, saddex jeer in la yidhaahdo. Walakmalu, inta ugu kaamilsan, fii tasbiixi rukuuci wasujuud mashhuuru, mid caanoo la yaqaano weeyaan, oo 11 jeer inuu tasbiixsado weeyaan. Wa qiraa'atu suurati, suuraddii in la akhriyaa sunnaa, bacda alfaatixati, faatixadii kadib, liimaamin baa loo sunneeya, wamunfaridin, kii keligii ahaa. Waxaa ku jirta ma'muumkii looma sunneeyo, qofkii isaga imaamka loo ahaa inuu suurad akhriyo faatixadii kadib looma sunneeyo. Kii imaamkaah kii keligii tukanaya ayaa loo sunneeyaa. Fii rakcatay subxi, labada ragcee salaada subax gudahooda loo sunneeya, wa awalatay gayriha, subaxa wixii aan ahayn labada ragcee u horeysa. Wa takuunu qiraa'atu suurati bacda alfaatixa, suuradda akhrinteeduna waxay ahaanaysaa faatixada kadib. Falow qadama suurata calayha, suuradda hadduu faatixada ka hormariyo, lam tuxsab, lama xisaabo. Waatakbiiraatu cinda alkhafdi, hoos aadidda in la takbiirsado ayaa sunnaa, lirukuuci, rukuucdii hoos loo aaday, wasujuudi iyo sujuudi, warafci iyo kor u kicid agteedana in la takbiirsado, ay rafci sulbi, dhabarka in kor looga soo qaado, min gayri rukuuci, rukuuc wixii aan ahayn. Ama rukuucda marka laga soo qaadayo iyada Allahu akbar la dhihi maayo, isagaaba kuu sheegay, wuxuu yiri: wa qowlu samica Allahu liman xamida, samica Allahu liman xamida in la yidhaahdaa sunnaa, xiina yarfacu ra'sahu min arukuuc, madaxiisa markuu kor uga soo qaadayo rukuucda. Walow qaala, hadduu yidhahdo, man xamida Allaha samica lahu kafaa, way ku filanta. Wamacnaa samica Allahu liman xamida taqabala Allahu minhu, Allaha ka aqbalo weeyaan, xamdahu, xamdigiisa, wajaazaahu calayhi, Allaha ka jaaseeyo, Allaha ka abaalmariyo. Wa qowlu lmusalli rabbana laka alxamdu uu leeyahay ida ntasaba, markuu togmo ayay noqonaysaa, ama markuu ekaado qaa'iman, mid taagan xaaluu yahay. Samica Allahu liman xamida marka uu soo kacayo ayuu leeyahay, soo kicidda marka uu soo bilaabo ayuu soo bilaabaya, markuu istaagga ku ekaado ayuu rabbanaa laka alxamdu leeyahay. Watasbiixu fi rukuuci, rukuucdii gudaheed in la tasbiixsado ayaa sunno ah. Sunnadaas inta ugu yar hal mar qofku inuu tasbiixsado weeyaan. Kaamil ahaansho marka laga hadlayana laba ayuu leeyahay kamaalku meeshaan. Wa adna alkamaali, kamaal inta ugu yar, fii hada tasbiixi, tasbiixdan kamaalkeeda ugu yar, subxaana rabbiya alcadiim in la yidhaahdo weeyaan, halaatan, saddex jeer, kamaalkii inta ugu yar weeyaan. Amaa sunnada inta ugu yari hal mar in la yidhaahdo weeyaan. Watasbiixu fi sujuudi, sujuudda in lagu tasbiixsadaa sunnaa. Wa adna alkamaali fiihi, kamaalkiisa inta ugu yari, subxaana rabbiya alaclaa weeyaan, halaatan, saddex jeer in la yidhahdo. Waalakmalu fii tasbiixi arukuuci wasujuud, inta ugu kaamilsan kamaalka midka ugu sarreeya tasbiixda rukuucda iyo sujuudda mashhuura, mid la garanayo weeyaan, oo 11 jeer inuu yidhaahdo weeyaan. Wawadcu lyadayni, labada gacmood in la saaro, cala alfakhidayni, labada bawdood dushooda, filjuluusi, fadhiga gudihiisa ayaa sunna, litashahudi alawali, fadhiga hore ataxiyaadka hore loo fadhiyo, walakhiiri, ataxiyaadka dambe. Yabsudu, wuu fidinayaa qofkii tukanaya, alyad alyusra, gacanta bidix, bixaysu heer tusaamitu, ay la sinmayso, ru'uusu lasaabici, faraha foodoodu, alrukbata, jilibka ay la sinmayso. Wayaqbidu alyad alyumna, gacanta midigna wuu laabaya, ay asaabicaha, faraheeda ayuu laabaya, ila almusabixata, musabixada maahane, farta tasbiixsatee suulka ku xigta, min alyumna, midigta xaalay ka mid tahay, falaa yaqbiduha, iyada ma laabayo, fa innahu isagu yushiiru biha, wuu ku ishaaraya, raafican laha, isagoo kor u qaadaya, xaala kownihi, xaal uu yahay, mutashahidan, mid ataxiyaadaya, mid tashahudkii la imaanaya, ashhadu an laa ilaaha ila Allah marka uu la imaanayo, towxiidkaas kor u qaadayo. Wadalika cinda qowli, arrinkaasina waa marka uu leeyahay ila Allahu, marka uu leeyahay ihbaatka uu la imaanayo. Walaa yuxarikuhaa, mana dhaqdhaqaajinayo markaas kadib. Fain xarakaha, hadduu dhaqaajiyo, kuriha, waa la kahdaa. Walaa tabtulu salaatuhu, salaadiisuna ma burayso, fil asaxi, sida asax uu yahay. Waliftiraashu, goglasho ayaa sunnaha, fii jamiici aljalasaat, fadhiyada dhammaantood gudahooda la goglado, alwaaqicati, fadhiyadii dhacaya, fi salaati, salaada gudaheeda, ka juluusi listiraaxa, fadhigii istiraaxada nasashada oo kale ee ragcada koowaad markuu qofku ka istaagayo uu fadhiisanayay, waljuluusi bayna sajdatayn, fadhiga labada sujuud u dhexeeya, wa juluusi tashahudi alawal, ataxiyaadka hore fadhigiisa. Waliftiraashu, iftiraashkuna wuxuu yahay an yajlisa shaksu, qofku inuu fadhiisto, calaa kacbi lyusra, lugta bidix aanqowgeeda uu ku fadhiisto, jaacilan, isagoo yeelaya, dahraha, duudkeeda, lilardi, dhulka xijinaya, wayansiba, inuu taago, qadamahu lyumnaa, gomadiisa ama lugtiisa midig, wayadaca bilardi, dhulkana uu dhigo, atraafa asaabiciha, Lugta midig faraheeda foodooda, lijihati alqibla, qiblada jihadeeda kuwa ujeeda xaalay yihiin. Watawaruku, sindhigasho ayaa sunnaha, fi ljalsati alakhiira, fadhiga dambe gudihiisa la tawaruko, min jalasaati salaa, ee salaada fadhiyadeeda ka mida. Wahiya juluusu tashahudi, jalsada u dambaysaana waxay tahay juluusu tashahudi alakhiir, ataxiyaadka dambe fadhigiisa. Watawaruku, tawaruguna mithlu liftiraashi, iftiraashka oo kale weeyaan sifadiisu, ilaa ana almusalliya, laakiinse qofka tukanayaahi, yukhriju yasaarahu, lugtiisa bidix ayuu soo bixinaya, calaa hay-atihaa, sifadeeda mid ku sugan xaalay tahay, fil iftiraashi, iftiraashkii gudihiisa hay-adii ku lahayd, min jihati yamiinihi, midigtiisa xaggeeda ayuu ka bixinaya. Wa yulsiqu warikahu, sintiisana wuxuu ku dhejinayaa, bilardi, dhulka. Ama almasbuuqu, ama qofka salaada qaar lagala hormaray, wasaahi, iyo midka sahwi ku dhacay ee laga doonayo sujuudu sahwi, fayaftarishaani, fadhiga u dambeeya markay fadhiisanayaan iftiraash bay la imaanayaan, walaa yatawarakaani, tawaruk la imaan maayaan. Watasliimatu athaaniyatu, salaamta labaad ayaa sunno ah. Ama aluulaa, ama midda hore, fasabaqa, waxaa hormaray, annaha min arkaani salaa, salaadda arkaanteeda inay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah sunnooyinkii salaada wa wadcu lyadayni, labadii gacmood in la saaro, cala alfakhidayni, labada bowdo dushooda, fi ljuluusi litashahudi alawali waalakhiir, marka loo fadhiisanayo ataxiyaadka hore iyo ataxiyaadka dambeba, labada gacmood bowdada dushooda inuu saaro. Yabsutu lyada alyusra, isagoo fidinaya gacanta bidix faraheeda, gacanta bidix faraheeda oo dhan wuu fidinaya, bixaysu heer tusaamitu ru'uusu lasaabic, faraha foodooda madaxyadoodu ay la silmayaan, arukbata, jilibka. Marka gacantu bowdaday saaranta, faraha foodooda ayaa jilibkii ku aadan. Wayaqbidu alyada alyumna, gacanta midigna wuu soo laabaya, ay asaabicaha, faraheeda ayuu soo laabaya, ila almusabixata, musabixada maahane, min alyumna, midigta xaalay ka mid tahay, falaa yaqbiduha, iyada ma laabayo, sidaa buu u taagaya. Fa innahu isagu yushiiru biha, wuu ku ishaaraya, raafican laha, isagoo kor u qaadaya, xaala kownihi, xaaluu yahay, mutashahidan, mid towxiidsanaya. Wadaalika, arrinkaasuna, cinda qowlihi, waa marka uu leeyahay ila allaahu, ila allah markuu leeyahay. Gacanta bidix marka faraheedii oo dhan wuu fidiyey, gacan wuxuuna saaray bowdada dusheeda, jilibka ayay faraha foodooda isku aadan. Gacanta midigna waa sidaasoo kale, meeshaas buu saaray faraheeda, iyada wuu soo laabaya, marka laga reebo farta suulka ku xigta, iyada wuu ku ishaaraya marka uu marayo ashhadu an laa ilaaha ila allah. Marka sidaa ayuu markii hore ahayd, matala hoos bay xooga u jeeday, ila allah markuu ayuu kor u qaadaya. Halkaas mar ayuu dhaqaajinaya, wax ka dambe inuu dhaqaajiyo sunno ma aha sida madhabku uu yahay. Haddii uu dhaqaajiyana dhaqdhaqaaqaasi salaadu ku buri mayso ee makruuh weeyaan. Dhaqdhaqaaqa salaada buriyaa waa markii ficilku uu yahay ficil aan khafiif ahayn, midka khafiifka ahay salaada ma buriyo. Fa in xaraka, hadduu dhaqaajiyo, kuriha, waa la kahday, walaa tabtulu salaatuhu, salaadiisuna ma burayso fil asaxi. Waliftiraashu fii jamiici aljalasaat, fadhiyadii dhammaantood iftiraash in la sameeyaa sunna ah, alwaaqicati fi salaa, fadhiyadii salaada dhexdeeda dhacayay. Fadhiyadaasi ka juluusi listiraaxa, waa fadhigii istiraaxada oo kale, waljuluusi bayna sajdatayn, iyo fadhigii labada sujuud u dhexeeyey, wa juluusi tashahudi alawal, ataxiyaadka hore fadhigiisa. Intaasoo dhan iftiraash buu la imaanaya. Waliftiraashu, iftiraashka macnihiisuna wuxuu yahay an yajlisa shaksu, qofku inuu fadhiisto, calaa kacbi lyusra, lugta bidix aanqowgeeda inuu ku fadhiisto, jaacilan dahraha, dhabarkeeda ama duudkeeda isagoo yeelaya, lilardi, dhulka. Lugtii bidix sidaas markuu dhabarkeeda u dhigo dhulka ayuu aanqowgii dhinacaan korreeyey ku fadhiisanaya. Marka lugta laftirkeeduu ku fadhiisanaya. Wayansibu qadamahu lyumnaa, gomadiisa midigna wuu taagaya. Wayadaca bilardi, dhulka inuu dhigo weeyaan, atraafa asaabiciha, lugta midig faraheeda foodooda inuu dhigo dhulka, lijihati alqibla, qiblada jihadeeda kuwa ujeeda xaalayihiin. Sidaas buu u dhigayaa. Sidaa inuu u dhigaan lama rabee, xagga qiblada ayuu ujeeda ayuu sidaa ugu qalloocinaya. Waa la yaqaanaa sida loo tukado. Watawaruku fi ljalsati alakhiira, tawaruk in la sameeyo, sinta la dhigo fadhiga dambe, min jalasaati salaa, ee salaada fadhiyadeeda ka mida. Wahiya, jalsadaasu waxay tahay juluusu tashahudi alakhiir, ataxiyaadka dambe fadhigiisa. Watawaruku mithlu liftiraash, tawarukuna waa sida iftiraashkii oo kale, oo lugta bidix ayuu qofku ku fadhiisanaya, tii midigna waa la taagaya. Kaliya waxay ku kala duwan yihiin ilaa ana almusalliya, qofka tukanaya markuu tawaruka samaynayo, yukhriju yasaarahu, lugtiisa bidix ayuu soo bixinaya, calaa hay-atihaa, sifadeedii mid ku sugan xaalaytaa, fil iftiraashi ay ku ahayd, min jihati yamiini, dhinaca midig buu ka bixinaya. Lugtii midigay sidaa u taagnay ayuu hoosteeda ka bixinaya. Markii uu ku fadhiisan lahaa sinta ayuu dhulka dhigaya, lugtaana midigta hoosteedu ka bixinaya.
Wayulsiqu warikahu, sintiisana wuxuu ku dhejinayaa bilardi, dhulka. Ama almasbuuqu, amaa qofka salaada qaar ka mida lagala hormaray ee raba inuu istaago, wasaahi, midka sahwiga ku dhacay ee sujuudu sahwi inuu aado raba, fayaftarishaani, iftiraash bay samaynayaan fadhiga u dambeeya markay ku jiraan. Walaa yatawarakaani, tawaruk ma samaynayaan. Watasliimatu thaaniyatu, salaamta labaad baa sunna ah. Ama aluulaa, amaa midda hore, fasabaqa, waxaa hormaray annaha min arkaani salaa, salaada arkaanteeda inay ka mid tahay. Darsi wakaa noogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.